Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin ku saabsan doorashada ay dadka reer Netherland berito oo Arbaca ay u dareeri doonaan iyo saameynta ay taasi guud ahaan ku yeelan karayso dalalka Yurub. Warbixintaasi oo dhammaystiranna waxaa soo jeedinaya wariyaheena London, Ridwaan Xaaji Cabdi Weli.
Dalka Holland waxaa beritoole ka dhici doonta doorashada baarlamaanka, waxaana doorashadaasi ay tahay mid si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo mid ka mida ragga tartankaasi ka qaybgelaya oo lagu magacaabo Geert Wilders uu yahay nin caan ku ah islaam nacaybka, soo galootiga iyo adeegsiga erayo aan loo meeldayin oo cabsigelin ah. Wilders oo hogaamiyaha xisbiga PVV, waxaa suuragal ah in xisbigiisu uu noqdo labada xisbi ama saddexda xisbi ee ugu codka badan marka la qaybiyo codadka guud ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa ku eedeeyey hogaamiyahan midigta fog inuu adeegsanayo hadallo cabsigelin ah. Geert Wilders oo sannadihii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen dadka taageersan ee cunsuriyiinta ah ayaa ah hogaamiye aad loo ilaaliyo. Haddaba Cabdikariin Maxamuud oo ka tirsan dalladda guud ee Soomaalida Holland ayaan weydiiyey waxa uu yahay Geert Wilders.
Waxaa lagu shabihi karaa Donald Trump oo hadda madaxweyne ka noqda waddanka Maraykanka, wuxuuna markiisii hore ka tirsanaan jiray xisbigan kale oo hadda la tartamaya oo waddanka hadda ka taliya oo midigta ah. Wuxuuna kaga baxay markii uu hadallo aad aan loo qaadan karin oo dadka ajnabiga ah waddanka ku nool iyo khaasatan dadka muslimiinta ah uu keenay, oo ay kamid tahay inuu yidhi waxaan saaraynaa canshuur xijaabka dadka gabdhaha muslimiinta ay qaataan iyo waxyaaba badan oo aan macquul ahayn. Masaajidada waan xiraynaa, kitaabada qur-aanka ah ee dadka muslimka guryahooda ugu jira waan soo aruurinaynaa, waxyaaba aan xataa dee wadankii ka sharci ahaan aan ka suurtagal ahayn. Sanadkii aan soo dhaafnay dad badan oo qaxooti ah oo Syrian u badan wadankii ay soo galeen. Wuxuu bulshadiina kaga faa'iideysanayaa dareenkooda inuu kiciyo, dadka muslimiinta ayaana qabsanaya, isheeg muxuu ahaa, caruur badan ayay dhalaan oo 20 sano kadib way nagu laba jibaaramayaan. Macnaha wuxuu kicinayaa quluubtii dadkii wadanka u dhashay si markaa uu uga helo taageero.
Sidoo kale Cabdikariin ayaa waxa uu sharaxayaa doorashada beritoole ka dhici doonta dalka Holland iyo xisbiyada ugu cadcad ee tartankaasi ka qaybgelaya.
Berito waddanka Holland waxaa ka dhacaysa doorashadii baarlamaanka. Sida caadi ahna xisbiye ayaa.